Waan salaam dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkii ciyaaraha oo aad mar walba halkan uga barateen. Waa anigoo ah Sukinawa, waxaan daawanaysaan Sukinawa FC. Runantii aan u guda galno markaan kaftankii intaas oo noogu ekaado. Waxaan ka hadli doonaa ciyaarihii Premier League ee weekendiga. Runaantii waxaa la gaaray waqtigii ugu dambeeyey, ciyaarihii ugu dambeeyey intaan koobka adduunka la aadin. Waxaa dhimanaan dhihi karnaa hadda lix kulanaa dhiman Premier League. City waxaa u dhiman toddoba kulan. Xiisayna leedahay run ahaantii aad iyo aad. Marka caawaan faaqidi doonaa, aan ka sheekeysan doonaa, waxaan ka sheekeyn doonaa guuldaradii Tottenham loo geystay oo ay Sunderland uga badisay. Waxaan ognahay in Tottenhamna ay Serie B ka carar ay tahay. Run ahaantii waa wax cajiiba iyadana oo macalimiintana way bedeshay. Marka waa ka sheekeysan doonaa. Waxaan kaloo ka sheekeyn doonaa kulankii aadka u adkaa ee la wada sugayey ee City iyo Chelsea, run ahaantii oo aad iyo aad xiiso u lahaa. Run ahaantii taasna waa falaaqeyn doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa sidoo kale fursaddii Arsenal ay beerdareysay shalay oo ay gurigeeda ku badin kartay kuna dheereysan kartay horyaalka hanashadiisa, rajada macnaha ay ka qabto. Intaasaan ka sheekeysan doonaa. Run ahaantii aad baa u mahadsan tahay. Marka yaanan hadal idinku daalin, aan run ahaantii gudaha u galno. Waxaan ognahay Arsenal shalay in ay u baxeen weliba garoonkooda ayagoo jooga Emirates Stadium, North London, naadiga Bournemouth. Marka Bournemouth Arsenal waxaa lis way badanaysaa, maxaa yeele waxay ku qasbaneed inay badiso si ay pressure ka uga dhaco, maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay April sida uu dhashtay waa Arsenal horyaalku way badan la'dahay. Marka run ahaantii laba kulan la ciyaaraba oo wax badan lama ciyaarin Abriil oo dhan. Marka waxaa leeyahay sida looga barta Arsenal markii halkan soo gaarto way khalkhashaa mar walbana, waxay bardareysaa titleka mar walbana. Waxay sanadihii ugu dambeysay, 5ta sano ugu dambeysay inta uu Arteta joogay, Arsenal waxaa lagu yaqiin inay noqoto title contender wax la yirahdo oo ay u tartanto oo dadku ugu cadcad ay yihiin. Balse dhibka ugu weyn oo haysta waxay tahay markaada intaasoo sano aadan horyaal wax ku guuleysanin, waxaa waaye ma ogtahay, waxaa la dhahaa cabsiyaa jirto oo cabsi in wax walba aa beerdareyso. Marka run ahaantii fursad aad u fara badan aa Arsenal soo maray ay horyaal ku qaadi karto, welina way qaadi kartaa oo iyada ugu cadcad, inkastoo ay la dhihi karo maalmahan natiijooyinkeeda way liidataa. Haddana badanaa inkastoo shaki hadda soo galay, badanaa iyadaa loo saadaalinayo. Marka kulanka aan ka hadalno asiga qudhiisa. Marka kulanka Bournemouth waxaa la arki karaa Arsenal xataa banoonigeeda aan lagu aqoon inay soo bandhigin. Dad badana waxay leeyihiin waxaa ka maqnaay ciyaartooy fara badan oo ay ka mid yihiin sida Declan, sida ay ka mid yihiin Bukayo Saka, sorry, iyo Timber. Dad buuxiye booskeeda waa la helay, laakiin haddana waxaa leeyahay Saka waa ciyaaryahan aada muhiim u ah Arsenal, wayna adag tahay in la, maxaan ku rahdaa, la bedelo oo macnaha booskiisa dad loo helo, inkastoo Madueke uu jiro, isku profilena ay yihiin. Maduekena waxaan aragnaa macalinka in uu qaybta labaad markii lagu soo noqday ciyaarta uu bixiyey, taasoo surprise ama feejignaan ama cajiib la naqatay dadka daawanaya, maxaa yeelay waa garabka keliya oo Arsenal ay ka socotay oo, maxaan ku irahdaa, khatarta ay ka imaaneysay. Maxaa yeelay waxaan naqaanaa inuu 1v1 ka inuu ku fiican yahay oo provocationkiisa iyo dribblekiisa uu fiican yahay. Marka wuxuu saaray Madueke, taasna waxay noqotay wax aan fahmi karin. Wuxuu keenay Dowman oo dhalinyaro ah, 15 sano jir, 16 sano jir ah. Cunugaasna waa khibrad ma laha, inkastoo talent uu leeyahay, laakiin ciyaar aad ku qasban tahay inaad badiso way adag tahay in aad, inkastoo ciyaartiisa aynu xumeyn Dowman, haddana keliya cross laga filayay aan ka aragnay, kama arkin dribble. Marka waxaan u baahnayn wax oo khatarta Arsenal boxiga Sii geen karo oo Bournemouth ka baq, macnaha ka cabsin karo, taasna lama helin Arsenal. Marka waxaa banooni lala qaybsaday, waxaa la arki karay in banooni oo 1-2 lagu ciyaarayay. Marka waxaa arki karta in ay Bournemouth u imaatay inay badiso, confidencena ay ku ciyaaraysay. Taasaa keentaa la dhihi karaa run ahaantii in Arsenal laga badiyo. Marka Arsenal inay khalkhalaysana waa arki kartay. Ninka la yiraahdo Artetane cabsiyaal aan ka dareemaynay iyo inuu fragile uu yahay ama oo maxaan ku irahdaa, adiga baqdina ka muuqatay sidaan dadka ay arki kareen. Marka Arsenal marka dhaxdina lagu yaqiino oo fiicnay sida Zubimendi iyo Declan Rice, waxaan arki karnay in Zubimendi uu qaladaadkiisa aad u fara badan yahay. Sanadkanna dhibcooyin fara badan oo Arsenal ay khasaarisay hal ciyaaryahan lama eedeyn karo, laakiin Zubimendi wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanka ugu badnaay, ugu qaladka badnaay, inkastoo dadaalkiisana uu badan yahay. Haddaa aragto nin qalad badan, waa nin dadaal badan. Marka saas darteeda keentaa la dhihi karaa. Marka eedeynna maahan oo lama eedeyn karo, waana ciyaaryahan laf dhabar u ah Arsenal run ahaantii, inkastoo uu macalinka bixiyey markuu arkay goolka labaad marka in laga dhaliyay, qaladkan asiga xaggiisa ka timid. Ciyaartooyda oo dhexdana Scott, ninka oo Bournemouth u ciyaaro, waxaa aragnay inuu kubad fiican ka dhaliyey, banooni fiican uu soo bandhigo, uu rabo inuu qaranka, maadaama qaranka Ingiriiska uu rabo koobka adduunka inuu u safto. Kulamadii ugu dambeeyay qarankana uu Tuchel uusan soo qaadan. Marka waxaa la isdhihi karay wuxuu rabay inuu kulamada oo referencega ah oo waaweynka inuu istuso. Taasna way keeni kartaa, maxaa yeelay ciyaartooyda raba inuu koobka adduunka u ciyaaro asagoo weliba Bournemouth u ciyaaraya, si qaranka loogu daro, dad badanna ee booskiisa ay ka horeeyaan, waxaa la dhihi karay waa isxoreeyay. Marka taasna waa keentaa la dhihi karaa. Marka Scott banooni fiican u ciyaaray run ahaantii oo cajiib ah, taasna way keentay. Marka Arsenal fursad weyn ay khasaarisay, laakiin waxaa lagu leeyahay weli waxaa u haray koobka ay koobkan ay ku qaadi karto. Weli horyaalka waxaa u haraa lagu leeyahay kulanka ugu muhiimsan oo ah kulanka dhici doona Axadda soo socota oo 19-ka April ah ayay 4:30 saacadda oo London PM ayaa waxaa lagu leeyahay go-aanka markaasuu gaar macnaha horyaalka uu noqon doonaa. Arsenal waxaan u malaynayaa haddii kulankaas laga badiyo way adag tahay inay horyaalka qaado markaas, oo maxaa yeelay City markaas waxay ku dadaalaysaa kulanka u baaqday inay badiso, West Ham ayna leedahay. Marka taasna way ka badinaysaa. Hadday ka badiso, macnaha haddiiba Arsenal ay ka badiso, wax kale qof kale u celin karaa malaha. Marka annaga waxaan leenahay isbuuca soo socdo waa final. Isbuuca soo socdo Arsenal waa final. Arsenal hadday xataa baraajo gasho, markaas Arsenal qaadaysa horyaalka. Laakiin Arsenal macnaha waxa keliya ee Arsenal horyaalka ka celin karo waa City. Cityna waxay ugu celin kartaa waxay tahay kulanka soo socda oo Axadda. Haddii Arsenal ay badin weyso oo ay City badiso, Arsenal markaas big pressure saarnaanayo. Markaasna waxay u badnaanaya 70% inay City qaado horyaalka markaas. Inkastoo wax aan la hubin ay tahay, haddana meeshay kasoo noqdeen sagaal dhibcood inaad kasoo noqoto way adag tahay, ama lix dhibcood inaad kasoo noqoto way adag tahay. Marka waxaan dhehaynaa kulanka soo socdo waa kulan oo fire ah, on fire. Marka waa arkaynaa waxay keenaan. Aan usoo baxna marka kulanka Chelsea iyo City. Waxaan ognahay in Chelsea uu macalin cusub uu imaaday, Rosenior, uu kasoo tegay naadiga Strasbourg. Wax fiican uu qabtay, natiijo fiican uu keenay, macalin ideahiisana ay fiican yihiin. Balse waxaa la dhihi karaa keliya marmarka qaar macalinka waa wax waa qaban karaa, laakiin waqti badanna ma haysto. Hadduu mar dhow imaaday, ciyaartoydana weli isma fahmin, isma qabsanin. Marka inkastoo 10-ka kulan ugu horeeyey oo dardar iyo la arkayay ilaa markii ka badisay PSG ma ahayn oo goolal fara badan ay uga badisay, inta kale kulamadiisa ma xumeen. Marka waxaan lama filaynin in ay, inkastoo Fernandes uu ka maqnaa, haddana lama filaynin in 3-0 Chelsea looga badinayo run ahaantii. Weliba si macaanna weliba looga badiyey, ma ahan in caadi looga badiyey, si oo awood laha looga badiyey. Chelseana waxaa la dareemi karay inay daciif ay ahayd, welibana waxay ku tusaysay City siday kubadda ay u maamuleysay. Ninkan aa arkaysaan ee sawirkiisa halkan kore idinkaaga muuqda, Cherki, ayaa wuxuu noqday ciyaaryahan laga yaaban yahay oo fantastic ah run ahaantii.
Kubadihiisa uu soo bandhigayo ay tahay kubada aan caadi ahayn iyo baasaska uu dhiibayo. Marka City run ahaantii lama filaynin meel aan qeybta labaad ee horyaalka. Dad badan waxay dhahayeen City Arsenal way ka qaadaysaa, si fudud ugu qaadaysaa. Arsenal weli way qaadi kartaa, laakiin City comeback aan caadi ahayn ay sameynaysaa, maxaa yeelay Marc Guehina way soo gadatay oo Crystal Palace ay ka keensatay January, Semenyo sidoo kale oo Bournemouth. Marka ciyaartoodii oo ka daalnay ama dhaawacyada uga maqnaayna way soo noqdeen oo fit ay noqdeen. Waxaa la arki karay Rodri run ahaantii. Marka bankiino fiican way leeyihiin, benchigaaga hadduu fiican yahana way adag tahay in laga badiyo City. Waxaan ugu naqanaa ciyaartooyda ay haysato iyo macalinka ay haysato, qualitygooda iyo kubadda ay soo bandhigaan. Marka taasaa keentaa la dhihi karaa oo run ahaantii City waxaa la dhihi karaa form ay ku socotaa hadda. Way adag tahana in la qabto City, way adag tahay in la qabto, laakiin horyaalka ilaa hadda aniga waxaan leeyahay Sunday uu go-aankiisa yahay haddii ay City marka hadda yaa pressureka saaran yahay? Labada kooxood waa saaran yahay, Arsenalna waa saaran yahay, Cityna waa saaran yahay, laakiin pressureka ugu badan City uu saaran yahay, maxaa yeelay City waxay ku qasban tahay inay Arsenal ka badiso haddii rabto horyaalka inay qaado ama Arsenal ay ciriiri geliso. Laakiin haddii xataa bareej ay ku tagaan Arsenal, kulamada kale waa kulamo iska fudud marka laga reebo Newcastle. Newcastle way ka tutumanin kartaa oo Newcastle waxaan arki karnaa maanta inay Crystal Palace ay ka badisa. Marka mana ahan Newcastle aada ogeedeen oo dabka ahayd. Marka way adag tahay aan dhihi karaa aniga in Arsenal horyaalka laga qaado. Marka waa arki doonaa. Marka Chelsea maxay ugu dhigan tahay in ay maanta laga badiyo? Chelsea dhibka ugu weyn haysta waxay tahay Maresca waxay u bedeleen in maadaama macalinka Talyaaniga ah Maresca isqaban waayeen dadka tiimka iskale iyo manageradooda iyo dadka stakeholderka ah. Marka macalinkan waxay u malaynayeen dadka Chelsea soo iskale inay xakumi karaan, maxaa yeelay ego saa'ida male, shaqadii aa siisay, fursadii aas u tahay, waxaa rabtaa marka u meerin kartiin. Marka taasna way keentaa la dhihi karaa marka Chelsea inay usoo baxdo Champions League. Weli fursad way leedahay, laakiin afar dhibcood ay Liverpool u jirtaa oo kaalinta shanaad ku jirto. Waxaana ognahana in Champions League ay usoo bixi doonaan shan team, maadaama Arsenal ay semifinal ka tagtay run ahaantii. Marka waa arki doonaa ilaa iyo meesha ay tagto, laakiin Chelsea way liidataa run ahaantii. Ciyaartoy qualityna way leedahay, laakiin waqti u baahan yihiin, khibradna ma laha. Laakiin macalinkan aniga ma jecli, ma ogtahay, in aan xakumo oo aan dhaho Rosenior way ku qaldanayaan inay keenaan. Fursad iyo waqti u baahan yahay. Marka waa arki doonaa meesha ay la marto run ahaantii, laakiin xaalkooda xaal ma ahan run ahaantii. Hagaag, Tottenham waxaan ognahay iyadana Tottenham oo xaaladda ku xun tahay. Tottenham waxaa aad iyo aad loogu baqaa, inkastoo ay macalin weyn keensatay, De Zerbi, oo aan aad u taageero, banoonigiisana aan ku eqeynay City, aan ku eqeynay, sorry, Marseille iyo Brighton. Waxaan ognahay macalin ilaa Shakhtar oo macalin u ahaa iyo Sassuolo. Marka waxaan ognahay macalin da'yar oo fikradihiisuna ay yihiin fikrada cad oo banooniga inuu ciyaaro, macalin difaac gala ma ahan. Marka run ahaantii waa macalin aan dhihi karno 5 sanana waa saxiixiyey oo waqti u baahan yahay run ahaantii. Laakiin hadda waxay Tottenham u baahan tahay inay Serie B ka badbaado. Team weyn sida Tottenhamne hadday gasho Serie B ama Championshipka ay aado, way adag tahay, xataa weji ahaan iyo magac ahaan way u xun tahay iyo dhaqaale ahaan horyaalka Premier League, maxaa yeelay intaasoo milyan, boqolaal milyana ku baxdo. Marka waxaan dhihi karnaa taariikhna way leedahay oo team lagu yaqiino waaye Premier League. Marka sorry. Marka waxaan dhihi karnaa Tottenham big trouble waaye, aad iyo aad xaaladda xaal, macnaha xaalkeeda xaal maahan. Marka waxaan arki karnaa inay ciyaartooyda aysan kalsooni isku qabin, ay cabsanayaan, baqdintoodii ay la arki karay.
Marka waxay wajaheen sidoo kale Stadium of Light, waxay ku wajaheen naadiga Sunderland oo sanadkan wacdara dhigayso, naadiyada ugu waaweyn iska dhicinaysa sanadkan aan ognahay. Regis Le Brisne, macalinka reer Faransiisna, uu wato ciyaartooy quality leh oo asiga, maxaan ku rahdaa, ciyaaro fiican uu soo bandhigayo, naadiyada waaweyn uu iska dhicinayo. Marka run ahaantii waxaan ognahay tiimkaasna in ay u ciyaarayeen macnaha Champions Leaguena iyo inay relegationka ay aadaan, maadaama ay ka badbaadeen, waxay u ciyaarayeen nothing to lose, inay wax adiga pressure wax la yirahda ma saarneen. Marka qofka markuusan, marka tiimka markuusan pressure saarneen, way u fududahay inay natiijo keenaan, maxaa yeele marka aad cabsi ay ku hayso oo pressure uu ku saaran yahay, qaladaadkaaga aad u fara badanaanaya. Marka run ahaantii iyada Tottenham iyo West Ham iyo Leeds iyo Nottingham Forest uu ka dhexeeyaan dhihi karnaa yaa hogaamin doono oo macnaha Serie B-da u raaci doona labada naadi oo la huba inay geli doonaan, Wolverhampton iyo Burnley. Marka waa arki doonaa De Zerbi siduu uu tiimka u badbaadiyay, laakiin toddobada kulan, lixda kulan oo haray wuxuu noqon doonaa lix kulan oo finaala. Lixda tiim ee ugu horeysa horyaalka nin walba wuxuu rabaa inuu midna qaado, midna Champions League usoo baxo. Waxaa la dhihi karaa waa la hubaa inay soo baxayaan, Champions League soo baxayaan, Arsenal iyo City. Inta kale marka Man United, Aston Villa, Liverpool, Chelsea waa inay u dagaalamaan booskooda saddexaad, afraad iyo shanaad runaantii. Marka xiisuu yeelanayaa, kulan kastana waxay tiim kasta ugu dhigan tahay hadda finaalo. Marka xiise fara badan ay leedahay. Lixda ugu hooseysana, shanta ugu hooseysa aba aan dhahno, ayagana waxay u dagaalami doonaan laba waaba baxeenba, afarta ku xigto aan dhihi karnaa. Lixda ugu hooseysana ya waxaan dhihi karnaa waxay u dagaalami doonaan sidee Championshipka ama relegation zoneka aad uga baxdaan runaantii. Marka hadda aad u xiis u leeyahay, xataa kuwa oo miralka ciyaarayane waxay rabaan inay u dagaalamaan sidoo kale Europa League iyo Conference League. Marka aad iyo aad u xiis u leeyahay. Ani marka waxaan ila leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Haddaadan channelkeena aqoonin, nagu soo biira. Sportsaan mar walba idiin soo gudbin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii macato.